Furitaankii guud ee baarlamaanka uu dhowaantan daahfuray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa maanta kulan iskugu yimid magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwa uu kulankooda caadiga ah maanta ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoonka Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad ee qodobka dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale soo bandhigidda ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa Golaha Shacabka ka hor akhriyey sharciga axsaabta siyaasadda ee dib u eegista lagu sameynayo.
Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka. Wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday sharciga axsaabta siyaasadda ee dib u eegista lagu sameynayo.
Sharcigan marka ayaga inuu weli ka soo dhammaaday ma u malaynayo, oo maanta si qaldanay baarlamaanku yimaadeen. Shirkii guddiga joogtada iyo guddoonka markii idin yimid inaad saxdaan ay ahayd, waayo haddana markii hadda aan inta guddigaan u dhiibno laba miday noqonay: inaan annaga hawshaan horey u galno oo aan waafajinno sharcigii doorashada oo aan hadda ansixinnay, inta waxaan rabna ka beddelno. Xukuumadda markaa fursaddoodii waa lumiyeen oo ay ahayd inay sharciga doorashada ayaga inta fiiriyaan ay soo waafajiyaan.
Wasiirka wuxuu sheegay in uu 21 qodob yahay sharciga. Baargaraafka labaad, qodobka 13aad, wax ka bedelidda lagu sameeyey qodobka 23aada ku qoran. Iswaafajinay rabtaa inuu 39 yahay iyo inuu 21 yahay. Hadduu 21 yahay, wax ka bedelidda qodobka 23aad meeshuu ka yimid oo aan 21-ka ku jirinna in lagu soo daraa fiicnaan lahayd.
Sharcigan markii ugu horreysay wuxuu golaha hor yimid Juun 2016. Maantana markii ugu horreysay waxaa la soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo sharciga qaybo ka mid a. Golahani wuxuu leeyahay dhaqan sharci marka wax laga beddelayo, sida Wasiir Khadiija ay sheegtay, golaha in la wareeriyo maaha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.